Somaliland intii ay jirtay waxaa meel wanaagsan gaadhay adeegyada waxbarashada iyo dib u dhiska guud ahaan dhismayaasha magaalooyinka waaweyn. Goobaha laga helo cilmiga ayaa noqday kuwo maalinba maalinta ka dambeysay sii kordhaya marka loo eego wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii, iyadoo markaasi burbur weyni soo gaadhay guud ahaanba dhismayaashii wax lagu baran jiray. Mahad Ibraahim Maxamed waa maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii markaasi ku fikiray inay da'yarta baahida waxbarasho u hamuun qabtay inay u sameeyaan goobo ay wax ku bartaan, isagoo markaasi aasaasay dugsi la yidhaahdo Nuuraddiin.
Qolkaa yar oo laba macalin sideed carruur yar cawl u dhigaan oo marba mid usoo galo oo uu dhigo marba wax yar. Marka waxay ahayd markaa Hargeysa ka bilowna 95-kii bishii sideedaad, oo runtii ahayd waqti waddanku burbursan yahay, dagaallo sokeeye laga soo doogay, mararka qaarkoodna ay sii dabayaaqaba ahaayeen oo ay jirayeen dagaaladu. Alxamdulilah, Ilaahay baa inoo nicmeeyey oo dhib badanna soo dhaafiyey. Koritaankii Somaliland iyo halkay ka bilaabantay ayuunbu iskuulka Nuuradiinna ka bilaabmay.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku yaala dugsiyo aada u tiro badan. Waa maxay waxay kaga duwan yihiin dugsiyada Nuuraddiin ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa?
Iskuul ka bilaabmay fasal iyo tiro arday oo aada u kooban inuu maanta waxaasoo arday ahayo guulka weyni ma jirto. Iskuul 8 sano oo imtixaanada qaranka la qaaday kaalmaha ugu sarreeya galay, guulka weyn oo laga sheekeeyaa ma jirto. Arday 9911 arday kaalinta koowaad u galay, guul ka weyn oo laga sheekeeyaa ma jirto. Iskuullada Nuuraddiin guushaas bay hadhsanayaan. Waa sababtaanu ku jecelahay, waa sababtaan idinku imaado, waa sababtaan idinku ammaano.
Dhowrkii sane ee ugu dambeeyey dugsiyada Nuuraddiin waxay kaalmaha hore u galeen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, iyadoo imtixaankii ugu dambeeyey ee dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guulaysteen ardayga koowaad iyo ardayga afraad. Haddaba dugsiyada Nuuraddiin iyagoo dhiiri gelinaya ardayda wax ka barata dugsiyadaasi waxay abaalmarin gaari ah iyo hadyado kaleba guddoonsiiyeen ardaygii kaalinta koowaad u galay imtixaanaadkii qaranka ee guud ahaan Somaliland ee dugsiyada sare. Abaalmarintan oo ahayd tii ugu qaalisanayd ee uu bixiyo dugsi ku yaala gudaha magaalada Hargeysa.
Jaayisadaha dee waan garanayaa, waxaana la siin jiray qalin iyo mastarad iyo buug iyo sticker. Maantana waxay gaadhay oo na hor yaalla baabuur jaayisad lagu bixinayo.
Ardaydu haddii ay helaan library amaba goob lagu akhristo bugaagta, isla markaasina ay yaalaan bugaag kala duwan, waa xaqiiq in qeyb weyn ay ka qaadan karaan koritaanka dhinaca tacliineed ee maskaxda. Halkani waa library-ga ay ardaydu wax ku akhristaan.
Waxaan ardayda dhigata dugsiga Nuuradiin. Waxaan ahay galaaska 3D. Halkan waa library Nuuradiin. Waxaan xiisadaha qaar ayaan nimaadnaa, waxaan ka helnaa wax kastoo naga baahano oo macallimiintuna casharaanta inoo soo diraan, si wanaagsan baan uga helnaa, waana ka baaranaa. Waxaan aada uga faraxsanahay library-gan. Dhammaan wax kastoo arday loo soo diro amba aan u baahano, meel kana uma doonano.
Marka waxaan haynaa, yani waxaan ku kalsoonaa library-ga software oo loo design gareeyey ama loo qaabeeyey qaab international ah oo lagu base gareeyey qaabka ay u shaqeeyaan libraryada caalamka, kaasoo yani koobsanaya ama compromise gareynaya qaababka ardaydu ay u sameeyaan borrowingka ama ay bugaagta u amahdaan, qaabkay u soo celiyaan.
Dugsiga Nuuraddiin waxa uu kaalin muuqata kaga jiraa dhinaca shaqo abuurka, iyadoo ay ka shaqeeyaan shaqaale aada u tiro badan. Basasku waxay qeyb ka yihiin kuwo labada gelinba qaada ardayda. Nolosha aadamiga kama badhna hiigsi. Halkee ayay doonayaan dugsiyada Nuuraddiin inay gaadhaan?
The sky is the limit baa la idhaahdaayo. Marka laga hadlayo halka aad hiigsanayso, cirka ayaa Ay yidhaahdaan ayaa xuduudka iyagu yahay. Marka waxaan leenahay himamu rijaal tuziilu ljibaal. Ragga waxaa ka guuxaya qofka doonaya inuu wax qabto, buuraha way burburisaa. Waxaan doonaynaa inaan Harvard iyo Oxford iyo, ma garanaysaa, Cambridge iyo MIT iyo iskuullada iyo institutionska tacliinta ee waaweyn ee dunida aada maqashaan ee magacyada leh ee nimankaa qarbiga ah ay leeyihiin, kuwaasoo kale inuu Nuuraddiin ku dambeeyo weeyaan higsigayagu, iyo meel kasii sarreysa. Iyo dee jaamacadaheenii runtii waaweynaa dadka muslimiinta, Azhar oo kale, oo adee, ma garanaysaay, the oldest educational institution in the modern history. Waa meel ka weyni ma jirto xagga taariikhda casrigan marka laga hadlayo. Waa mu'asasa tacliimiya oo aada u qadiima runtii. Meelahaas oo kale aan doonaa in Nuuraddiin gaadho biidni illahi.
Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, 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 walaalayaal, ogaada. Umanaan iyo abaare omosiyo biyalaane, omosiyo biyalaane.